Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo saraakiil sare ah oo hogaaminayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Wafdiga ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Baraawe, waxaana soo dhoweynta qayb ka ah taliyaha guutada lixaad iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Safarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo amniga, wacyigelinta, xoojinta howlgallada ka dhanka khawaarijta iyo hubinta diyaargarowga ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ugu horreyn, taliyaha guutada lixaad ayaa jeediyey hadal soo dhoweyn ah, isagoo si diiran ugu soo dhoweeyey afhayeenka gaashaandhigga magaalada Baraawe.
Taliyaha saldhigga ahna taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyaha nabad sugidda, taliya xigeenka daraawiishta, saraakiisha ururka, dhammaan taliska guutada ka socota, dhammaantiin waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Macalin Abuukar. Waxaan ku leenahay, Macalin Abuukar, soo dhawow, kusoo dhawow degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo nabad ah, xasiloon, aan dhib ka jirin, ciidamadeeda iyo saraakiisheedu ay wada shaqaynayaan iyo maamulkaba.
Hadal jeedinta iyo soo dhoweynta taliyaha guutada lixaad kadib, afhayeenka gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Baraawe iyo deegaanada ku dhow ay yihiin geesiyaal u taagan difaaca qaranka, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii labalaabaan howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka koobaad, Ilaahi subxaana watacaala ayaan ugu mahadinaynaa si nabadgelyo ah nugu keenay degmada Baraawe oo ah xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ah magaalo istiraatiiji ah. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha qiimaha badan leh ee isugu jiro militariga, booliiska, nabad sugidda, ayagana u mahad celinaynaa, oo uu ugu horeeyo taliyaha guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee Korneyl Liibaan, taliyaha saldhigga degmada Baraawe ahna taliyaha daraawiishta, taliya xigeenka daraawiishta, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan saraakiisha halkan joogto oo isugu jirto ururka halkan degan iyo taliska guutadaba. Waxaan idinkaga mahad celinayna sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen. Inaad wada shaqaysaan oo ay xasilooni ka jirtana waxaa daliil u ah ama tusaale cad u ah saa isula shaqaynaysaan idinku hay-adihii amniga qaybooda kala duwan ah, si wada jir ayaa wada shaqaynaysaan. Taasna waa idinkaga mahad celinaynaa. Shacabka Baraawana waxaan la soconnaa inay yihiin dad nabadda jecel, qiimo badan, dowladnimada jecel inay yihiin. Magaalada Baraawe waa magaalo istiraatiiji ah oo qadiimi ah. Qarnigii 10aad, 11aad ayaa la degay. Dekad ayay lahayd ganacsi oo xiriira leh Carabta, Farisiintii, Hindiya, xitaa Shiinaha ayay xiriir ganacsi la lahayd magaaladan Baraawe. Haddana waa xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan la soconaa inay 10 sano wax ku dhow ay nabad tahay oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab uu ka fog yahay. Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsan ayaana guushaas iska leh iyo shacabka Soomaalida ku nool degmada Baraawe. Waa ku dhowaa Baraawe, marka waa in la joogaynaa maalmahan, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose.